Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta muuqaalkan si rasmi ah ugu bilaabeynaa buugga la yidhaa Saaxiibka Guusha, oo aan ku rajo weynahay inuu idinkana idin anfici doono. Haddaba intaynaan buugga u gudagelin qaybihiisa kala duwan iyo ujeeddada uu ka hadlayo, waxa aan ka horreysiinayaa taariikhda qoraaga buuggan qoray, oo runtii isaga muhiimad gaar ah uu u leeyahay buuggani. Qoraaga buuggan qoray oo magaciisa la yidhaa Mahad Salaad Maxamuud ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1992-kii, wuxuuna ku dhashay gobolka Galgaduud. Waxa uu tacliintiisii hoose ku qaatay gobolka Banaadir. Jaamacadda ayuu darajadii koowaad dhameeyey sanadkii 2017-kii, isaga oo bartay kulliyadda waxbarashada biologyga iyo chemistryga. Intaas haddaynu kaga imanno xog yar oo ku saabsan qoraaga buugga, waxa uu buuggani ka kooban yahay saddex cutub oo mid kastaba muhiimad gaar ah uu leeyahay. Cutubka koowaad waxaynu kaga hadli doonaa qodobo dhowr ah oo kugu hagi doona dariiqa guusha. Cutubka labaadna waxaynu ku sheegi doonaa sheekooyin xiiso badan oo samirka iyo horumarka wax kaa baraya, halka cutubkan saddexaad ee u dambeeyana aan idinkula wadaagi doono xikmado dhiirigelin ah, kuwaas oo kugu hagi doona waddada guusha. Cutubka koowaad. Haddaba cutubka koowaad qodobkiisan koowaad, sidee baad ku hanan kartaa hadafyadaada? Qoraalkan gaaban waxaan ku soo bandhigayaa ama uga hadlayaa qodobada soo socda. Waxaan fahankaa siinayaa qodob kasta doorka uu ugu jiro hanashada hadafyadaada. Haddaba siday u kala horeeyaan ayaan uga hadlaynaa. Qodobka koowaad, dejinta hadafyada. Qodobka labaad, horumarinta istaraatiijiyadda aad ku hanan karto hadafyadaada. Qodobka saddexaad, lahaanshaha qorshe ficileed oo qeexan. Qodobka afraad, aaminidda nafsadaada. Qodobka shanaad, dib u milicsiga howlahaaga. Iyo qodobka lixaad oo ah dhiirigelinta nafsadaada. Inta aanan bilaabin lixda qodob faaladooda, waxaan ka hormarinayaa ama aan isla fahmaynaa waa maxay hadaf, maxay tahay muhiimaddiisu, adiga joogitaanka aad dunida joogto waa maxay hadafkeedu, iyo dhowr su'aalood oo kale. Waan filayaa inaad su'aalahan ka jawaab celin karto, aadna xilligan ku fikiraysid waxyaabo badan oo la xidhiidha su'aalahan. Hadaf ama yool si kooban haddaan u sheego waa ujeeddo. Hadafku waa meesha aad hiigsanayso, taasoo aad doonayso inaad gaadho ama aad hanato. Hadaf waxaa loo qaybiyaa mid waqti dheer kuu qorshaysan iyo mid waqti gaaban kuu qorshaysan. Adiga hadafka dunidan aad u joogto waxaa noo sheegay Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: jinni iyo insi waxaan cibaadadayda ahayn uma abuurin. Suuradda Addaariyaat, aayadda 56. Waan filayaa in aad aayaddaas macnaha Allah uu noo abuuray oo dhan aad ku fahmayso, taas oo hadafku yahay in aan Allah keligiis caabudno. Haddaba haddii aan aragnay in koonkan aan joogno hadaf aan ku joogno, maxaa naga hortaagan in aan annaguna hadaf aan waajibaadkeenna ku gudanno aan dejisanno oo aan wakhti kasta qorshe ku soconno? Hadda waxaan isla fahmi karnaa muhiimadda mowduuca. Intaas waxay ahayd gogolxaarka mowduuca. Markan waxaan soo qabanaynaa qodobka koowaad, dejinta hadafyada ama yoolasha. Marka koowaad, liis ka sameyn dhammaan hadafyada aad doonayso in aad hanato ama aad gaadho. Ogow, haddii aadad garanayn ama aanad hubin waxa aad rabtid, waxa keliya oo aad hadda diyaar u tahay in aad aqbasho wax kasta oo aadad filayn. Ka soo tag taas, maskaxdaada ku hay in hadafyadaadu ay yihiin mar kasta waxa dareen kale ahna meesha laga dhaqaaqo. In aad mararka qaar bilowdaa ama dejisaa hadaf aadan ka dhabaynayn macna kuma fadhiso. Waxaa lagaa doonayaa waxa aad dejisay in aad ka midho dhalin karto oo aadan ka caajisin ilaa aad waxaas mirahooda soo guranaysid. Markaad liiska qorayso, u kala hormari sida ay u kala muhiimsan yihiin hadafyadaada. Taas waxay kaa caawinaysaa in aad diiradda saarto siday u kala mudan yihiin. Liiska mar kasta oo aad hanato ama aad gaadho hadaf kugu jiray, waad ku guulaysatay ee calaamadayso. In aad qortaa hadafyada sidoo kale waxay kaa caawinaysaa In aad xaqiiqsato siday u kala mudan yihiin kala horumarintoodu. Waxa kale oo intaas aan ku darayaa, ku qor meel aad wakhtigaaga badankiis aad ka arki karto, ama goorsheegto saaro, amaba saacad sida aad u taqaano, dhawaq ama alarm. Macnaha wakhti kasta xasuuso oo ka warhay meesha ay kuu marayaan, ha hilmaamin wax alla wixii ku hilmaamsiin kara qorshahaaga ka tag. Qodobka labaad haddaynu imanno, kala horumarinta istaraatiijiyad ee aad ku hanan karto hadafyadaada. Markaad taxdo hadafyadaada, waxaad markaas u baahan tahay inaad baadho ama aad raadiso sidii aad ku kala horumarsan lahayd qaabka aad u wajahayso si aad u buuxiso ama aad u fuliso hadafyadaada. Tusaale, haddii liiska hadafyadaada uu kuugu jiray kasbashada asxaabta, dabeecad wanaagga, sidaa darteed marka aad rabto inaad kala hormariso, keebaa mudan inaad soo hormariso? Adigoo dabeecaddaada wanaajin, ma laga yaabaa inaad kasbato asxaabtaada? Jawaabtu waa maya. Sidaa awgeed ku hormar dabeecad wanaagga. Waxba ma hanan kartid hadafyadaada haddii aadan sida ugu wanaagsan u kala hormarin. Waxaad hadaf ama yool dejisatay, adiga ayaa iga garanaya sidii aad u kala hormarin lahayd, adiga oo tusaalaha kore tilmaam ka dhiganaya. Sidii ay wax kugu fududaan karaan u kala hormarso, hana ka caajisin, howlkarmeyd ayaa tahay. Qodobka saddexaad, lahaanshaha qorshe ficileed qeexan. Liiska aad horey u soo samaysay waa inaad u samaysaa qorshe ficileed qeexan. Tusaale, hadafyadaada uu kuugu jiray kasbashada asxaabta, dabeecad wanaagga, waa maxay habka ugu saxan ee aan ku kasban karo asxaabteeda? Wuxuu noqon karaa inaad qadaristid fikirkooga, ixtiraamto hadalkooga, si daacad ah aad ula dhaqanto, aadan dhaleecayn oo aadan ceebahooda sheegsheegin. Markaas intaas iyo in kale oo badan samayso oo aad ku darsato qorshahaaga, waxaa kuu fududaanaya in aad wax badan ku dhaqaaqdo. Qodobada kale oo dhan waa hadalkan, laakiinse waxaa lagaa doonayaa waa ficil aad ku dhaqaaqdo. Ujeeddadu waxay tahay, markaad wax qortid haddii aadan dhaqan gelin, qoraalkaagu wax ka soo qaad ma laha. Tusaalaha kor ku xusan, waa in aad mar kastaba beddeshaa la dhaqanka asxaabtaada oo aad ficil u beddeshaa qoraalkii kuu qornaa. Qodobka afraad, aaminidda nafsadaada. Haddii aad doonayso inaad ka midho dhaliso hadafyadaada oo aad noqoto qof guulaysta waqti kasta, waa inaad aamintaa nafsadaada oo aad isku kalsoonaataa. Dadka guulaystaa dhammaantood waxa ay ku guulaysteen waa is aaminid ay nafsadooda ay aamineen. Haddii aadan adigu isku kalsoonayn, waa kuma qofka kuu kalsoonaanaya? Waa inaad kalsooni ku qabtaa waxa aad qaban karto iyo waxa kale. Taasi waxay kuu horseedi doontaa guul ma dhammaato ah. Haddii aad isku kalsoonaato, waa qasab waad hanan kartaa hadafyadaada, waadna ka guul gaadhi kartaa. Ogow, haddii lagaa waayo kalsooni, qodobada kor aan kusoo xusnay dhammaan wax ka soo qaad ma laha ama wax badan oo saameyn ah kugu yeelan maayaan. Dhammaan qodobadaas waxa fure u ah dhiiranaansho adiga lagaa helo. Ku fikir sida aad adigu isku aragto ee ha u fikirin sida ay dadka kale ku arkaan, taas hoos bay ku dhigaysaa. Guul kasta meesha ay ka bilaabato waa kalsoonida aad isku qabto. Qodobka shanaad, dib u milicsiga howlahaaga. Xaqiiji oo waqti kasta isha ku hay sida ay u socdaan howlahaaga aad qabatay iyo kuwa aad qaban rabtid intaba. Baaritaan ku sameey sidii aad ku gaari lahayd hadafyadaada. Haddii aad hanato hadafyadaada qaar ka mid ah, u hambaliyey dadkii ka qayb qaatay sida asxaabtaada, qoyskaaga iyo weliba nafsadaada oo u bareertay hawshan inay qabato. Haddii aad gaadhi weyday, isweydii waxa kaa qaldoomay oo raadi xalka. Ilaa aad xalkaas keento, nasiimo meel kuma taalo. Markii aad gaadho hadafyadaada qaar ka mid ah, naso oo nafta u raaxay oo abaal mari naftaada. Dadka kaleba waad abaal marisaaye. Qodobka lixaad, dhiirigelinta nafsadaada. Dhiirigelintu waa waxa ugu weyn ee kuu sahlaya inaad gaadho hadafyadaada. Dhiirigelinta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn: mid adiga gudahaaga ah oo aad adigu isdhiirigelinayso, iyo mid adiga dibadda ah oo bannaanka kaaga imanaysa ama kaa saameynaysa. Waxaase marka koowaad muhiim ah in aad adigu isdhiirigeliso oo aad iskuday samayso. Markaad waxoogaa kaxayn weydo, Oo shidaalku kaasii dhammaanayana, markaas ayaad midda bannaanka aad raadsan kartaa. Haddii aad halkan soo gaadhay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.